Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo waaweyn ay ugu waaweyn yihiinba qodobada suuqa kala iibsiga, annagoo aan dul istaagi doono kooxaha ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta. Aynu ku horumarno, haddii aan ku horumarno kooxda Manchester United, xidiga fara badan ayay raadinaysaa suuqa kala iibsiga, kuwaasi sidoo kaleba ay kamid yihiinba xidiga fara badan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah xidiga isu gaaro sidoo kale Manchester United ee dalbat. Waxaa kamid ah xidiga u ciyaara dhanka iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Manuel Ugarte. Xidigaasi xilli ciyaareedkii hore suuqa kala iibsigii hore ayay lasoo wareegtay dhanka iyo kooxda kubadda cagta PSG. Xidiga 23 sano jirka ayaa wax badan la iska sii weydiinaya. Waxay tani ka dhigan tahay United-ka ayaa si gaar ah u raadinaysa xidiga Manuel Ugarte, waxayna sidoo kale bay ka doonayaan in xagaagani ay soo qaataanba. PSG iyo United wadahadalo ayaa u bilowday, laakiin lama garanayo Man United maadaama suuqa waqti uu ku qaadan karo. Waxayna sidoo kaleba xidigaasi ay raadinayaan in qadkooda dhexe ay si gaar uga xoojiyaan. Man United waxaa la iska sii weydiinayaa xidiga fara badan oo ka tegi doona kooxda. Aaron Wan-Bissaka iyo sidoo kale Victor Lindelof ayaa si gaar isoo kale isha ugu haysa kooxda Everton, waxayna United ka dhigan tahay in gebi ahaanba sidoo kaleba xilli ciyaareedkan garoonkooda Old Trafford in xidigaasi ay ka bixi karaan. Laakiin Unitedna xidiga ay ka baxaan ee xidigana weli ay kusoo kordhi waayaan, waxay ka dhigan tahayba in kooxda weli wax badan layska sii weydiinayo xaaladeeda, weli suuqa kala iibsiga weli wax badan layska sii weydiinayo. United sidoo kale waxay raadinaysaa xidiga Paul Walker oo u ciyaara dhanka iyo Sport Lisbon, qadka dhex uga ciyaara Denmarkeska xidiga u dhashay. Waxay ka dhigan tahay in xidigaasi sidoo kaleba xagaagani 22 sano jir da-diisu ay tahay wacdaro weyn uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay United dadaalo badan ay iskugu geenayaanba in xidig qadhaxa ama sidoo kale midfielder ah ay raadinayaanba. United xidigan dalabaad ayay ka gudbiyeen, waxaana sidoo kaleba xidigani daayarka ah ee 20 sano jirka ay ku bedelayaanba xidiga Casemiro. United-ka xidigan lacaga fara badan ayay miiska usoo saarayaan kooxdii soo ciyaara ee Sport Lisbon. Inkastoo United-ka xidigaha ay doontaan bay sidoo kaleba ay ka dhigan tahay in heshiisya toos weli aysan si rasmi aysan sidoo kaleba kaga soo qaadaninba. United waxaa wax badan laiska sii weydiinayaa halka sidoo kaleba wacdaradooda ay ku dhameysan karaan, waxyaabo kale sidoo kaleba ay soo bandhigi karaanba. United xidigooda difaac ugu ciyaara ee Dalot ama Diogo Dalot ayaa mustaqbalkiisa wax badan layska sii weydiinaya. United-ka xidiga wacdaro weyn ayuu la sameeyey, bandhigyadiisa hab iska liitaa mararka qaarkood, laakiin kooxdu wax badan ayuu u qabtay ayaa la isla hayaa. Laakiin United xidigaasi mustaqbalkiisa wax badan ayaa layska sii weydiinaya. Haddii waxay u badan tahay xidigaasi sanadahaas waadan uu kasoo muuqdo inuu u qalmi karo in sidoo kaleba kooxda kabtanimadeed inuu qaban karo, waxayna taasi ay noqonaysaaba xidigaasi haddii kooxdu kusii nagaado wax badan sidoo kaleba xaaladda kooxda ay ku jirto laiska sii weydiinayo, kooxdu inay ka dhignaanayso inuu sii joogi doono. Xidig dhanka iyo sidoo kale Argentina kaga ciyaara ee sidoo kale lagu magacaabo ee Boca Juniors u ciyaara, xidigaasi sidoo kaleba center back ah ee sidoo kale lagu magacaabo Aaron Anselmino ayaa waxaa ku dagaalamayaba kooxo ay kamid tahaba Chelsea iyo Manchester United. Xidigaasi difaac ayuu kaga ciyaaraa, waxaana sidoo kale lagu qiimeynaya 14 milyan oo geni. Chelsea ayaa sidoo kale United-ka koob markii hore dalbatay, laakiin haatan waxay noqonaysaaba dagaalka ugu weynba kooxda Chelsea inay wado ay ka dhigan tahay in gacanta inay kusoo dhigaanba laga yaababa. Sidoo kale kooxo badan oo Premier League kaga ciyaaray United ay kamid tahaba Liverpool iyo Chelsea ayaa kaga dagaalamaya xidiga Atalanta u ciyaara ee Ademola Lookman. Xidigaha sidoo kale United-ka ee dalbanaysa weli dagaalo badan ayaa kaga dhexeeya kooxaha kale. Xidiga reer Nigeria ayaa wuxuu dhaliyay 17 gool, 10 kalena caawinaad ayuu kaga sameeyey xagaagii hore ee lasoo dhaafay, waxaana hat-trick sidoo kale buu ka dhaliyaba Europa League finaalihiisii uu kaga ciyaar dhanka oo sidoo kale Bayer Leverkusen oo ka hor yimid. Waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay in xidigaasiba dhanka iyo horyaalka Talyaanigana xagaagii hore sidoo kaleba uu kaga sameeyey xidigaasi wacdar waaweyn. Xidigaas waxaa lagu qiimeynaya 60 milyan oo geni, laakiin United-ka lacagaasi ma bixi doontaa ayaa wax badan layska sii weydiinayaa xidigaasi si gacanta ay ugu dhigaan. Xidiga Mason Greenwood kooxda Juventus iyo Napoli iyo Lazio iyo sidoo kale raadinaya inay Manchester United ay ka qaataan, laakiin United-ka bixitaankiisa xagaaga xidigaasi weli go-aan ugu dambeeya rasmiya lagama gaarin. Laakiin United-ka waxay dooneysaa inay Napoli ula tagaan xidigaasi, fikrad ah inay kaga badashtaan Victor Osimhen iyo lacag inay isugu daraan.
Laakiin xaaladaasi wax badan ayaa iska sii bedeli kara, lagana sugayaba wax badan sidoo kaleba kusoo kordhaya xaaladaasi. Sancho waxaa dalab uga yimid dhanka iyo Barcelona, waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahayba kooxo badan ay kamid tahayba Atletico Club. Sidoo kale waxay sidoo kaleba ka doonayaanba in Atletico Bilbao ay ka dalbadaan Nico Williams. Sidoo kale waxay raadinayaanba xidigo badan, maadaama kooxda Barcelona ay raadinayso Luis Diaz, sidoo kale Nicon horey u dalbatay, laakiin Manchester United xidigooda Jadon Sancho ayaa meesha fursad kaga soo muuqanaysa. Waxaa la iska sii weydiinayaa in Atletico Bilbao ay siin karaan in sidoo kaleba xidiga Sancho ay lacagana kaga bedelan karaan, laakiin wax badan ayaa la iska sii weydiinaya heshiiska sida uu ku suurtageli karo. Laakiin wax badan ayaa la iska sii sugayaaba waxyaabaha kusoo kordhaya xilli ciyaareedka ama sidoo kaleba waxyaabo badanba. Xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Everton, Jarrad Branthwaite, United-ka wax badan ayay dalbatay xidigaasi, halkii uu ku dambeeya ama halkii wax marayaan. United-ka dalabaadkeeda wax badan ayaa sidoo kaleba kusoo kordhaya, iyadoo xidigaasi Toffees ku ciyaara weli xaaladiisa Manchester United isaga waa uu doonaya, laakiin kooxdu in lacag badan ay bixiso ayay kaga xiran tahay si ugu biraba. Adrien Rabiot United-ka xagaagii hore waa la ogyahay sidii u raadisay, welina xagaagan dib ayay kaga raadinayaan, laakiin waxay kaga xiran tahay Juventus xidiga Khéphren Thuram sidii sidoo kaleba kaga soo qaataan kooxda Nice, sidaas ayay ku fasaxi karaa xidigaasi. Waxayna kaga dhigan tahay United-ka weli xaaladda xidigaasi sidoo kaleba heshiiska ay wada gaari karaanba in wax badan laiska sii weydiinayo. Xidiga Dominic Calvert Lewin ee Everton u ciyaara, United-ka ayaa dalbanaysa, welina xaaladda xidigaasi uu kaga biiri karo kooxdaasi weli wax badan ayaa layska sii weydiinayaaba. Sidoo kale Man United haddii aan sidoo kaleba qodobkeeda ugu dambeeya aan kaga hadalno, waxaa kamid ah xidiga dalbatay Joshua Zirkzee ay suuqa kaliibsiga si gaar ay u raadinayeenba xidigaasi. Waxaa xidigaasi lagu qiimeeya duunlacageed gaaray 34 milyan oo geni ee ka badan. Waxaana sidoo kaleba xidiga Netherlandeska u dhashay Euro ka ciyaarayaba waxaa doonaya kooxo badan ay kamid tahay AC Milan oo dagaal badan sidoo kale kaga jirta Manchester United. Waxaana sidoo kaleba United-ka ay dooneysaa lacago badan inay sidoo kaleba ay kamid tahaba 40 milyan miiska ay soo saaraan. Waxaana sidoo kale kooxdiisu ilaa iyo lacagta qiimihii hore waa ay kordhisay, ilaa iyo 60 milyan ayaa la gaarsiinayaaba. Waxay tani ka dhigan tahay United-ka haddii sidoo kaleba suuqa kaliibsiga dadaaladeeda haddii iskugu geyn waayaan xidigo fara badan ay dalbadeen, ayna sidoo kaleba magaca sidoo kaleba ay kaga dhawaaqeenba si gaar ah in xidigo badan laga sii dulqaadan doono ayay badana u badnaa doontaaba. Haddii aan ka gudubno Manchester United, waxaynu u gudbi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo sidoo kale suuqa kaliibsiga xidigo badan sidoo kale ka raadineysa. Arsenal waxay sidoo kaleba si gaar u raadineysaa xidiga Thomas Partey, bedelkiisa xidigo badan ayaa laga filan karaa ama sidoo kale suuqa kaliibsiga ay soo qaadan karaan, laakiin ilaa iyo haatanba xidigo badan ay si gaar ah Arsenal oo loola xiriirinayo ma jiro. Laakiin waxay u badan tahay xidigo badan in sidoo kale qorshahooda ugu weyn ay ku jiraan, laakiin weli halkuu sidoo kaleba ku dambeyn karo weli wax badan ayaa la iska sii weydiinayaaba.